Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Cadaalad ma heli doonaan shacabkii Soomaaliyeed oo ay sida arxandarada u xasuuqeen kooxdii qowlaysatada aheyd ee Nabari Naxdin oo ay hormuud ku ahaayeen keligii taliyaha arxanka daran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo adeegayaashooda? Haddaba xukunka ay mudan yihiin ma la marsiin doonaa dembiilayaasha? Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: waxaan qormadeedu ku soo qaadanayaa jihada ay maanta u dhaqaaqday dowladnimada Soomaaliya, mugdiga iyo dulmiga naxariis darada ahaa ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ee isugu jirta bulshada qaybaheeda kala duwan ee loogu gafay islamarkaana lagu dulmiyo maqaamkii dowladnimada, sharcigii iyo dastuurkii dalkana laga dhigtay wax aan jirin, awooddii dalkani u gacan gashay koox maafiya ah oo arxanlaabayaal ah oo aan haba yaraatee fahmaynin milgaha ay leedahay Soomaalinimada, wadaniyadda iyo wada dhalashada. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan si kooban uga hadlayaa wixii nagu soo dhacay shantii sane iyo bilooyinkii aan ugu magac daray arxanlaabayaal soo baxay sabankani, sabankii ay taliyeen qoomkii aarsidoonka iyo qabyaalad qaran laga dhigto, sabankii ay taliyeen garaadlaabayaal manaxayaal ah, sabankii ay taliyeen argagixisada diiratada gabraaratada ah, sabankii ay taliyeen qoomkii xumo kufaanka samahana ka faana, sabankii ay taliyeen qoomkii laaluushbixiyaasha ummaddana ku ihaanaysta dowladnimada, sabankii ay taliyeen qoomkii saqiira gowraca iyo maatileesyadu, sabankii ay taliyeen kuwa dumarka dila una adeegsada kuwa adduunya aakhira mooga oo aan ogeyn in maalin la isxisaabin doono, sabankii ay taliyeen kuwa xasuuqa ku faana kuna farxa dhiigga birimageydada, sabankii ay taliyeen kuwa beenta runta ka dhiga, xalaashana xaarantimeeya, xumaantana ka dhiga shayga ugu fiican, welibana ku bixiya abaalmarin weyn oo isugu jirta lacag iyo xilal intaba, sabankii ay taliyeen kuwa cadowga Itoobiya walaashaday, walaalihii dhabta ahaana nooga dhiga cadowgeena soo jireenka, sabankii ay taliyeen kuwa wadaniyadda sheegtay islamarkaana ka aradan wadaniyadda iyo ku dhaqanka diinteena suuban, sabankii ay taliyeen kuwa odayaalku sheega iyo culimaa uddiin ka dhigtay kuwii ugu liitay, kuna canbaxay laaluush qaatanimada iyo beenta oo lagu marag furo. Haddaba shacabkii Soomaaliyeed oo ay xasuuqeen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo adeegayaashooda cadaalad ma heli doonaan? Jawaabta waa haa, waa ay heli doonaan cadaalad insha Allah. Cadaaladda la helo waxa ay ku xidhan tahay in la helo madax daacad ah una taagan ilaalinta dastuurka iyo sareynta sharciga. Inaan madaxdaas helnana maanta waxa ay hortaalaa ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyaddana waxa ay saaran tahay 330-ka xildhibaan ee labada aqal inay maanta u hiiliyaan dowladnimada iyo shacabkeedaba, allana uga baqaan, islamarkaana ay soo doortaan hogaamiyihii la xisaabtami lahaa kuwa dembiilayaasha ah ee ku naaxay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii qaranka oo ay boobeen, si looga badbaado soo laabashada faldambiyeedyadii soo dhacay muddadii ugu dambaysay iyo kuwii ka horeeyeyba, loona helay isla xisaabtan dhaba. Xukunka ay mudan yihiin ma la marsiin doonaa kuwa dembiilayaasha ah ee aan wada garanayno, ayna ugu horeeyaan ina Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo adeegayaashooda? Sidoo kale jawaabta waa haa, in cadaaladda ay gacan adag ku qabatay dembiilayaasha, sida haddaba ka muuqata ee uu hor istaagay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo howlwadeennadiisa, welina uu hortaagan yahay dembiilayaasha kale ah keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wixii la mid ah. In la xaqiijiyey ilaalinta sareynta sharciga wax ka sahlan ma jirto haddii la helo hoggaan caadil ah, allana uga baqa ammaanada loo dhiibtay. Dambiilayaasha ummadda Soomaaliyeed soo dhibaateynaya casrigan la joogay iyo wixii ka horeeyeyba waxay calaamad su'aal ku tahay hanaanka cadaaladeed ee dalkeena. Haddii lagu guulaysta inaan helno madax daacada, alla kacabsiguna u yahay halbeegooda hogaaminta dalka, waxaan hubnaa insha Allah inaan heli doono cadaaladdii aan raadinayna muddada 62-da sane aheyd oo aan weli helin, oo aan weli la helin wax cadaalad ah oo ay ku kala badbaado ummadda Soomaaliyeed, halka muddadaasi dheer ee 62-da sana ah aan dacarsanayni qabyaalad, qaraabakiilnimo, kooxaysi, nin jeclaysi iyo kana igu fikir ah, laaluush iyo talada oo loo dhiiba ninkii mudnaa in la xiro. Haddaba maxaa la gudboon dhibanayaasha Soomaaliyeed ee murugada iyo xanuunka la daalaa dhacaya, welina u taagan inay cadaalad helaan? Waxaa la gudboon qof kastoo Soomaali ah, dhibanana waa nidaamkii keligitaliska dhiigyacabka ahaa soona jiray shantii sane iyo labada bilood oo ay wada guddoominayeen dhagarqabayaasha kale ah ina Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo adeegayaashooda. Waxaan ku wargelinaynaa inay samaystaan midow iyo maamul ay yeeshaan si loogu gungaaro helitaanka garsoor cadaalad ku dhisan, loogana badbaado wakhtiyada soo socda in dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu daadiyo sife macno dara ah iyadoo sharciga la baalmariyo. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay muddadii ay talinayeen kooxda arxanka daran ee Nabari Naxdin inay u diyaargaroobaan helitaanka cadaalad dhaba. Si loo xaqiijiyena waxaa xil idinka saaran yahay inaad dhisataan kudlad u dooda dadkii ee dulmisay dowladdii faasidka ahayd ee uu hogaaminayay keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In dhagarqabayaasha lala xisaabtamo, dadkii ay dulmiyeen ay cadaalad helaan, waxaa maanta u taagan mas'uuliyiinta qarankeena dhalan doona hogaamin doonta insha Allah iyo shacabka Soomaaliyeed oo si wanaagsan indhaha ugu kala qaaday dulmigii ay falkiyeen dhagarqabayaashii dalka kusoo amartaagleynayay muddada aan kor ku soo sheegnay. Haddaba fariin ka timid shacabka Soomaaliyeed laguna bogaadinayo doorkii saliimka ahaa ee hogaamineed miro dhalkana noqday ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, anagoo ah shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee sida wanaagsan ula socda dhagrihii shaqo ay ku dhigeen kuwa cadowga u adeega ee diidan in dalkeenu ahaado dal madax bannaan.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa doorkii shariifka ah iyo sida wadaniyadda alla kacabsiga leh ku dhisan ee aad u maamushay doorashadii dalka ka dhacday, islamarkaana aad u samaysay xafladdii dhaarinta xildhibaanada 14-kii Abriil 2022, una xalisay tabashooyinkii taagnaa. Maqaldamana waa Allah. Waxaan kaloo aan kuga hambalyaynaynaa Ra'iisul Wasaare Roble sida sharafta leh aad isugu xilqaantay, Allana kugu fududeeyey adiga, xukuumaddaada, guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba soo dhammaystirka doorashadii muddada soo socotay oo ay xagaldaacinayeen kooxda naxariislaabayaasha ahi nabari naxdin, hogaamiyaashana ay ka yihiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Mudane Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, fariintan waxaa kuu soo gudbinayaa inuu u soo wakiishan shacabka Soomaaliyeed ee la dhaxsan shaqada guulaysatay ee ummadda Soomaaliyeed aad u qabatay, welina aad u sii hayso qoraa Seeraar Cadde iyo inta wax qortay islamarkaana baahisa fariimaha ka socda shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed. Waxay bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku sugan ay u soo jeedinayaan in halyey qaran loo aqoonsado, maamuus qaranna loo sameeyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble markuu dhammaystiro hawsha gabagabada ku dhow ee u harsan, insha Allah. Waa fariin ka timid bulshada Soomaaliyeed ee u heelan dowlad wanaagga iyo sareynta sharciga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, guud ahaan golaha wasiirada ee halkan fadhiya, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada ee halkan fadhiya, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba, safiirada beesha caalamka ee halkaan nala fadhiya, xildhibaanada labada gole Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, taliyaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana runtii maanta halkaa nala fadhiya, taliyaha kulliyadda Turkisom, dhammaan saraakiisha abaanduulayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna halkaa nala fadhiya, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ee meediyaha oo runtii ayagana halkaa nala fadhiya, guud ahaan marti sharafta ee qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hadal laguma soo koobi karo, runtii hilmaa hadal kuma jiro. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo runtii aad iyo aad iigu qiimo weyn. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna ee labadii sane aan soo dhaafnay ee in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022 in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa ee waqtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna, oo runtii aan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudana madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka nuucyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka Oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibadanna, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay, waxbarashadoodana si guula ku soo dhammaystay, ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula ku soo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, mudan madaxweyne, waxaan ayadan runtii muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare u qaadidda oqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababarayo. Waxaan sidaasoo kale ayadana, madaxweyne, runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada, muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheeda saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday noqon laheed caafimaadka, dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay. Waxaad la socotaan runtii asigana in muddaaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira nuucyo kala duwan, hadday noqon laheeday dadkiisa iyo hadday noqon laheeday hantidiisa intaba, oo ayagana runtii aan dhihi karno waxaa laga gaara guulaad waaweyn oo runtii aan halkaan lagu soo koobi karin. Waxaad og tihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxay martay personal reform oo dhammaystiran, asigoo u daadegay ilaa heer maamul. Taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay aheedo hawl aad iyo aad weyn, ay aheedo waddo dheer oo runtii safarkeeda uu dhib badnay, laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula, welina socota oo qaybaha ka dhiman insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doono haddii Ilaahay yidhahdo. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xaquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaale iyo inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn nagu siiyey ee muxuu ahaa ii sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka. Waxaa halkaan iiga muuqda wasiirka maaliyadda runtii oo la'aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah, oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaro arrimaha reformka. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno ururo argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnay arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsiin karno. Ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay, oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale ayadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada, oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal ee laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno, siina dardargelinno, si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu ahaa ii sheegay dibudhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay ku lahaayeen ee howlihii aan soo marnay.
Laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihii u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay waddanka Turkiga, saaxiibadeenna halkan maanta nala fadhiya, oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, saraakiil leh, saraakiil xigeyn leh, alifley iyo dabley leh, siyaabo kala duwan tababaro u soo siiyey, haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa. Sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayagana runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaguna runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa, qalabayntiisa iyo gacankuhayntiisaba intaasba nagala qayb qaata. Runtii EU-da oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay. Waqti dhow inkastoo ay muxuu ahay ii sheegay ay bilaabeen howlahaas, laakiin haddana howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan. Waxay qalabaynteedii kumbuleedle ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan. Mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan. Sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ka geystay taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta, iyo sidaasoo kale hay-ado kale ayagana oo si toosa iyo si dadbanba noogala qayb qaatay dib u dhiska ciidanka, sidii UNSOM, UNSOS, UNMAS iyo guud ahaan hay-adaha kale saaxiibadeenna. Waxaan rabaa ayagana inaan halkaan aan uga mahad celiyo saaxiibadeenna AMISOM oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyo waxa ugu qaalisan dhiigga. Waxay noo bixiyeen dhiiggooda. Waxaan ognahay wiilal iyo gabdho ayaa halkan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale uu cagihiisa ku istaago. Aad iyo aad ay ayaguna u mahadsan yihiin. Runtii weli waxaana hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno howlo aad iyo aad u weyn oo ay ugu horrayso la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaligaa si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray, in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummaddeenna miiranaya. Waxaan rabaa runtii inaan ayagana halkaan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley, intii ku geeriyootay inta ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ee dhiig miiratada ah, inta ay ka dulqaadaayeen ummadooda iyo bulshadooda. Saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan xaqiiji doonnaa hadafkii.